Shirkadda Somcable oo ka mid ahay shirkadaha waaweyn ee saaka ka soo qayb galay furitaanka carwada shaqada Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ka badan 30 qof ay u qaadan doonto shaqa carbin, waxaana ay noqonaysaa shirkadda tiradii ugu badnayd sheegtay inay u carbin doonto shaqada hanaanka iyo khibradda shaqadoodaasi. Mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ka hadlay goobta ay ka socotay carwadu ayaa halkaasi ka sheegay adeega iyo doorka ay ku leeyihiin carwada shaqada ee sanadka 2022.
Title-kiisaan ku salaamay. Shirkad ahaan, shirkadda Somcable iyo Soo, waxaanu aaminsannahay oo aanu nahay inaanu nahay shirkadda dhallinyarada, waayo 100% dhallinyarada ka shaqaysa ama shaqaalaha ka shaqeeya waxa ay yihiin dhallinyaro. Sidaa darteed shirkaddaasi waxa weeya shirkadda dhallinyarada. Sidaa darteed waxa aanu halkan maanta kusoo bandhigaynaa oo aanu fursadaha shaqo ku darsanaynaa in aanu soo bandhigno 30 shaqaalaha oo shaqaale carbina oo aanu shaqaale carbin samayn doono. Intaa kadibna aanu intaa nooga soo baxda shaqaalanimo rasmiya u qaadan doono haddii aan laydmo.
Furitaanka carwada shaqada Somaliland ee saaka laga daafuray magaalada Burco waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta, waxaana ka mid ah shirkadda So oo lagu yaqaano internetka xawaarihiisu sarreeyo oo saaka si weyn uga soo qayb gashay shirkadda carwada shaqada ee magaalada Burco ka daafurantay. Maxamed Faysal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ee gobolka Togdheer ayaa halkan taagan. Maxamed, bal ka warran, saaka waxaad ku soo bandhigteen halkan inaad shaqaalo badan qaadan doontaan, arrintaas bal bulshada faahfaahin ka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka qayb gallay carwada shaqada ee qaranka Somaliland. Ka shirkad ahaan halkan waxaanu kusoo bandhignay waxyaabaanu kaga qayb qaadanayno. Hore waxaanu in badan qarankan iyo ummaddaba ugu soo adeegnay inaanu shaqaalayn xagga shaqaalaynta dhalinyaro tiro badan aanu shaqo gelinay. Shirkad ahaanna waxa waanu ku faannaa inaanu nahay shirkadda dhalinyarada Somaliland, waayo ilaa madax ilaa mijo dhammaan shaqaalaha 90% wax ka badan waa dhalinyaro. Sidaa darteed saaka annaga oo guushaas sidana ayaanu ka soo qayb gallay. Waxa aanu diyaar la nahay in aanu dhammaan wixii aanu boosas shaqo siin karno dhalinyarada aanu siino. Saaka waxaan halkan kaga dhawaaqnay 30 dhalinyaro ah inaanu qaadanayno oo internship-a, shaqa carbina. Intaa wixii nooga soo baxa shaqadaas si tooska uga soo baxana inaanu shaqa toosa siin doono haddii aan laydmo. Marka 30kaasaan saaka diyaar lanahay internshipka ah. Guud ahaan qaranku shaqaaleyn badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaan in badan dhalinyaradan faraha badan ee isugu timi halkan in badan lala dadaalo, aqoontooda la eego, wax badanna laga caawiyo. Halka shaqada tooska lagaga ordayana waxaa ka qurux badan in marka hore shaqaale ahaan la carbiyo, shaqada loo carbiyo. Qofka hadduu shaqada galo oo uu shaqada qabto oo uu nidaamkeeda fahmana, inuu meel kale ka shaqo galo ku adkaan mayso iyo inuu shaqo helaaba. Laakiin waxaa ka habboon in qofka carbintii waa kala laba, in aqoontii la bartaa iyo in experiencekii shaqada lagu qabanayay la helaa. Marka inaad qofka hore experienceka siiso oo si volunteer u siiso ayaa ka mudan inaad markiiba shaqo afka ka geliso qofkii. Benefitka ugu weyn ee la socon doona ilaa waaga intuu nool yahayna waxa weeyaan inuu experience helo. Marka experience badan ayaanu diyaar ula nahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.